Waddan ku jira 6400 oo mayl ma u safri lahayd si aad sawir keli ah ugu soo gasho, kadibna aad dib uga soo laabato? Weliba halkaasi marka aad gaarto muddo 6 saacadood ah ayaad saf taagnaanaysaa si aad u gaarto halkii aad u socotay oo ah goobta sawirka. Dulqaad ayaa lagaa rabaa, maxaa yeelay dad kaa soo horreeyey ayaa jira. Dhammaan dadka halkan safan ee sawir sugaha ahi wax kale tigidhka iyo fiisada uma soo goosan aan ka ahayn hal ama laba sawir oo ay dhac ay isku siiyaan, ka gadaalna dib ay u kala wareegaan. Dabcan sawirka sawirada kale waa uu ka duwan yahay oo mar kasta sabab halkan loo soo xushay ayaa jirta. Daawadayaasha ayaa la doonayaa in laga naxiyo, beenna loo sheego, taasi oo ah muraadka ugu weyn ee ay dadkani ay leeyihiin. Halkani waa waddankii ashqaraarka lahaa ee Brazil marka ay timaaddo arrimaha dabiiciga ah ee uu Eebbe ku manaystay. Waddankuna isma saarna ee waa magaaladii xanta badan laga warin jiray ee Rio de Janeiro. Horay u soo bax, xiisuhu ma aha laamiyo iyo daaro qurux badane, una soo bax dhanka xeebta. Inta aadan badda cagaha gelin ayaad ka warhelaysaa in aad saaran tahay buuro aad u dhaadheer oo cirka ku tolan, cagaaran oo ubaxa iyo dooggu uu ishaysto gees ilaa gees. Taagaga dhaadheer kolka aad dhex marayso waxaad maqlaysaa shanqarta iyo jeeqjeeqda codadka shimbiraha, ileen waa hoygoodiiye. Intaasi se kuguma filna oo waxaa weli kaa sii horreeya mucjisooyin iyo arrimo la yaab leh. Yaaba isgaaray, weli fari kama qodnee. Goobtani waa mid ka mid ah kuwa loogu booqashada badan yahay qaaradda South America oo dhan. Wax kalena looma soo booqdo, waa hal ama laba sawir oo horay looga sii qaato, inkasta oo deegaanka ay buurahani ay ku yaallaan ay kulansadeen ashqaraarka doogga figta sare buuxdhaafiyey iyo badda oo meel aad u hoosaysa kaaga muuqanaysa iyadoo hadba cagaynaysa gunta hoose ee buurta. Heerka badda aad ayaad uga sarraysaa, kolkaa waa in aad hoos aad u qooraansataa haddii aad doonayso in aad daawato hirarka badda. Halkii ay u go'day ee loo socday ee jidka dheer loo soo maray waa taagga caanka ah ee lagu magacaabo Pedro de Telegrafo Rock. Waa dhagxaan goosgoos ah oo ay dadka ay iska laadlaadiyaan si sawir looga gaarsiiyo. Kolka qofka lagu sawiro fiiqa sare ee dhagaxa amaba madaxa hore, waxaa kuu muuqanaya qof buur dheer ka laadlaada, halisna ugu jira inuu dhulka hoose oo boqolaal mitir u jirta uu ku soo dhaco. Dabcan hilib keli ah ayaa loo tegi lahaa qofka bartaa ka duula. Waa halkii iyo heestii jarbaanka lushaa khatara talaa iga jaha wareersan. Qof gacmaha oo keli ah ku haysta dhagax haddii ay faruhu ay la siibtaan aan dib dambe loo arkayn ayaa qaarkood doortaan, halka kuwa kale ay labada lugood ay ku qabsadaan figta ugu fog dhagaxa, kadibna ay halkaasi ay iska soo laadlaadiyaan. Waa halkii loo socday ee daawadayaasha ayaa laga waalayaa. Dadkanina xitaa haddii ay dhagaxa ay ka soo dhacaan, dhulka uma jiro wax ka badan 2 mitir, waxna noqon maayaan. Laakiin arrinta xiisaha leh ayaa ah in uu sawirku uu dhab yahay, balse xeebta iyo haadaanta dheer ee kuu muuqata ay tahay mid aad kaaga fog. Yacni muuqa dheer ee jarka iyo dhagaxa la iska lulayo ayaa laysku aadinayaa markaasi oo dadka daawanaya ay naxdin iyo qaracan ay la dhacayaan. Waxay u malaynayaan qof nafti halliga ah oo doonaya inuu isdilo, balse adiga waa kaa naf iyo nolol jecel yihiin. Waxaad arkaysaa qof laga soo jiidaya xagga hoose si kor loogu soo hinjiyo. Sidoo kale waxaa kuu muuqanaya kuwa xagga sare ka saaran dhadhaabta kuna xoonsan adiga oo isleh naftooda miyay naceen. Sawirrada halkan lagu galo ayaa muddo dheer hogaaminayay sawirrada loo yaqaano iskay ii sawir ama selfiga. Sawirradan dadka lagu qaldayo waxaa mar hore bilaabay Boortaqiiska oo muddo dheer ahaa maamulaha dalka Brazil. Kadib dunidii kale ayaa ka daba dhacday oo kaga dayatay. Rio de Janeiro waa magaaladii howlaha badnayde. Xeebaheeda gaarka ah ka sokow, meelaha kale ee loo dalxiis tago waxaa ka mid ah Christ the Redeemer, ciid xeebeedda Copacabana iyo weliba Ipanema, buurta Sugar Loaf iyo buurta kale ee dheexashada ku wacan ee lagu magacaabo Arpoador. Brazil weli ma tagtay? Copacabana marna ma ku dabaalatay? Dad Laatiin ah ma la kulantay? Adiga oo xagga iyo Maraykanka u socda marna cagta ma sii maraysay? Bal nooga waran intii aad ka og tahay. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badanna aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka.
Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.